Xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo ka mid ah xildhibaanada ugu cadcad golaha deegaanka degmada Burco ayaa si adag uga hadlay hadalla ka soo yeedhay afhayeenka isbahaysiga Xuseen Axmed Caydiid, kaasoo dhaliila u soo jeediyey madaxweynaha Somaliland. Xildhibaan Bidhi oo arrimahan ka hadlaya waxa uu yidhi:
Ay ugu dambeysay waa bishu tahay 18. Waxaan doonaya inaan halkan aan ka jawaabo hadalla maalmahan kusoo noqnoqonayay warbaahinta oo ay ugu dambeysay hadalladii oo aragtidiisa kaga hadlayeen wasiirkii hore wasaaradda cadaaladda Xuseen Axmed Caydiid. Runtii aan u meeldayin meelka dhac ahaa ayaa waxa uu yidhi dalka yaa u taliya, yaa loo kordhinaya. Hadalladaas waa hadallo meelka dhaca. Madaxweynena xaal baanu ka siinay, waayo dalka madaxweyne loo doortay waa kii isaga wasiiradiisii ugu horreeyey ee ku daray ee uu 5ta sano la shaqaynayey ee uu wasiirka cadaaladda uu ahaa. Waa madaxweynaha, waa ka hadda dalka taliya. Ilaa hadda isagii baa taliya, ma ogin cid kaloo ka talisa dalka. Madaxweynuhu dalku leeyahay, markaa madaxweynahaasaa taliya. Aad baan uga xunay runtii. Ayaa loo kordhinaya kelmadda ayaa loo kordhinaya. Waxaa loo kordhinaya madaxweynaha hadda sharciga jooga shaqaynaya ee horumarka gaarsiiyey dalkan aynu wada ognay oon cidina dafiri karin. Kaasaa loo kordhinayaa. Cidda kordhinaysana waa golayaasha sharciga iyo xisbiyada qaranka, oo waa haddii markaa sifihii sharciga lahaa ama sababihii kordhinta way dalkeenna intaasoo madaxweynaha soo maray, intaasoo madaxweynaha loo soo kordhin jiray, sifa sharciga looga kordhin jiray. Hadday duruufihii kordhintu yimaadaan, wuxuu diidayaa ma jira madaxweynaha loo kordhiyo. Walow isagu sheegay iyo afhayeenkiisu ay sheegeen inaan maalin lagu daraan ogolay madaxweynuhu, haddana annagu waan jecelnahay, anigu waan jecelnahay in madaxweynaha loo kordhiyo, waayo horumar badan buu sameeyey. Mashaariicdan uu bilaabay ee waddooyinku ay ka midka yihiin inuu noo dhammaystiro annagaa jecelba. Waan soo dhoweynayaa in loo kordhiyo 2 sano iyo wixii markaa loo gartama in loo kordhiyo si uu mashaariicda u dhammaystiro. Waxaa aan leeyahay dadka hadlaya dowladaha hareeraheenna aynu eegno qaab madaxweyne wax laga sheega ma jirto.
Dhanka kale, xildhibaanka ayaa ka hadlay xeerka saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo cabashooyin badani ka soo yeedhayeen, waxaanu sharaxaad shaafinaysa quluubta shacbiga Somaliland ka bixiyey xeerka saami qaybsiga wakiilada.
Saami qaybsiga golaha wakiilada waxaa noogu yimi Burco 9 xildhibaan oo golaha wakiilada oo tala urursanayay oo ra'yiga dadka eegayay oo gobollo dhan soo maray qaabka ugu fiican. Annagu taladeedii gobol ahaan, annaga gobolka Togdheer, annagoo midaysan halkaa ka sheegnay. Dalkuna doorashooyin badan buu soo maray, hadday tahay tii madaxweynayaasha iyo hadday tahay gola degaan ahaan iyo baarlamaanada. Madaxweynayaashii waddanka soo xukumayana qaarba sifay ku yimaadeen. Iminka waxaanu joognaa dee waddan dimuqraadiyaynu joognaa, madaxweynaha lagu soo doortay si dimuqraadiya baynu joognaa, ee baarlamaan lagu soo dimuqraadiya, dowladda si loo soo doortay dimuqraadiya. Maanta ciddale aynu reera ku qaybsanno beelo ama ciddale ree hebel baa ree hebel ka badan, beri hore laga yimi. Qaabka waa laba midun bay noqonaysaa. Waynu ka gudubnay waxaase sidaan iminka ay tahay ama ha loo daayo ama doorashada wixii ka soo baxa wax lagu qaybsano.
Maxamuud Cabdiraxmaan Xirsi, Maxamuud Fantastic, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaalada Hargeysa.